Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dalsan, kusoo dhowaada warka habeenimo. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya: dibudayactir ayaa lagu sameeyey wadada xiriirisa isgoyska Ceelgaabta iyo wadada Via Liberia, iyadoo dadka shacabkana arrintaasi ay ka falceliyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay rag ku eedeysan inay kireeyeen guryo hoobiyaal laga tuuray. Deegaanka Xaran Buurana waxaa lagu xusay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa haatee. Intaasi oo qodobadii wararka ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Waxaana ku bilownay wadada Via Liberia Ceelgaabta oo ahayd meel burbursan, islamarkaana dibudayactir lagu sameeyey. Ayagu dadku waxay ka falceliyeen dibudayactirkan lagu sameeyey wadada dheer ee xiriirisa Via Liberia iyo sidoo kale isgoyska Ceelgaabta, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Juulo Shaakir.
Wadadii burburka fara badan uu ku jiray oo ka soo bilaabata isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ilaa iyo suuqa beerta Villa Beria hadda waa mid shaqaynaysa, waa la dhisay, waxa ayna noqotay waddo aad u qurux badan runtii. Bulshada Soomaaliyeed, darawallada mootada kaxeeya, baabuurta qaybahooda kala duwan waxay ku qabeen dhibaato fara badan. Roobka markii uu da'ana waddadan waa ay go'i jirtay, balse maanta arrintaas oo idil waa ay ka duwan tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaana waddadani dhismaheeda shirkaddii dhisaysay lacagihii ay ku dhisi lahayd u shubay mar hore. Ugu dambayntiina waa lagu guulaystay oo si qurux badan ayaa loo dhisay. Gaadiidka qaybihiisa kala duwan, mootobajaajta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa waddadan isticmaalaya, waana waddo halboolo u ah shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dalkaba. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, waxaan wax ka weydiinay dhibaatada ay waddadan ku qabeen iyo sidoo kale dhismaha waddadan lagu sameeyey iyo sida loo hirgeliyey. Way ka mahad celiyeen guddoomiye Mungaab ayaana u mahadnaqeen.
Waxay jirtay jajab ayaa jirtay, boolboolo, dhiiqdhiiqo. Ana mootadana wataa kaa dambayso. Intay dhiiqada aheeday rafaada ku qabay, dhibaa ku qabay, laakiin Mungaab waa shaqeeyey. Hadda aan cashuurta bixi jiray, cashuur qalad ayaa jiray jirta, laakiin hadda aan bixiyayo too saxa waa arkaa. Oo maxaan hadda aan bixiyoy waxaa lagu qabta ujeedaa indheegaya macaan leh waddadana ayaa ujeedaa shaqada laga qabtay 15 hata beri weli cashuur igama dhicin, laakiin midda hadda oo hadda ay bilaabanayso cashuurta ee hadda aan bixinayo too fiican oo arkaa oo sax ah. Laakiin Mungaab haddii la tood kabacdi shaqo badan la qabtay oo maxaan ah dhiiqada, jajabki, boolbooli waa la haweeyey. Guddoomiyaha inta keen waxaan jeclaa lahayna inuu shaqa sii qabto oo dadka oo
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xuseen Muungaab oo ku mahadsan yahay. Awalan khaasatan waa beriga Xamarjajab ebel rafaato iyo dhibaa qabeen. Hadda maasha Allah loola Muungaab loo soo celiyey, mahad weyn ayaa loo muridinayaa. Wadooyinkii, biyihii, wixii kulli waa la iska xiri, jiyooyinkii waa la iska xiri, habrihii degmooyinkii kulli naraama heleen. Hadda maasha Allah wadooyinkan waddo oo fiican oo naraam eh waaye. Waxay ahayd ebelka burbur iyo wuxooyin waxyaalaha ku jireen. Hadda maasha Allah loola Muungaab soo noqonay, maasha Allah waddadii naraam iyo afca ku soo baxeen. Bismillah, waddadan hadda saamaana habeenkii aa ka daran wula, habeenkii jaamkii iyo wixii iyo mootooyinkii iyo baawooyinkii dadkii weyne habeenkii oo xafaha ku xanuunaya habeen iyo maalin sana la isku maraa. Heeraa beri iyo Xamarjajab dhiiqiri iyo wixii waa kareysteen. Hadda Muungaabna waxaan jeclahay hor inaan u jiraanaan jeclahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo istaajiyey eedeysanayaal iyagoo ku eedeysan inay kireeyeen guryaal laga tuuray hoobiyaal. Xeeraalinta guud ayaa soo bandhigtay iyagu qaabka lagu soo qabtay dadkan iyagoo ka kireeyay guryaha hoobiyaal laga tuuray deegaanka degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Xeeraalinta ayaa iyadoo noo sharaxaysa qaabka dadkan guryaha uga kireeyeen goobihii laga tuuray dadka iyagu hoobiyaasha halkaasi ka tuuray.
Waxaa argagixisada u fududeeyey marka inay hoobiyaal ka tuuraan gurigan. Eedeysane Cumar ayaa u fududeeyey, asaga ayaa gabaad siiyey, asaga ayaa qariyey, asaga ayaana ka dambeeyey hoobiyaal in laga tuuro gurigaas, islamarkaana la baxsado. Goobta dembiga markii ay kooxda miina baarista booliiska ay tageen, wixii ay ka heleen iyo raadadkii loogu tagay goobtaas ayaan maxkamadda la wadaagaynaa. Waa guryihii ay kireeyeen eedeysanayaashan, waa guryihii gabaadka ay eedeysanayaashan ku siiyeen kooxda argagixisada. Marka meeshaan ka hadlayno, raadadkii guriga waa kuwaana.
Ayagoo ay ku diyaarsan tahay hoobiyaashii. Markaan waa hoobiyaashii, waa kana, waa ku xiran yihiin. Inta waa laga riday, inta waa laga riday, inta waa laga riday. Imise hoobiyaa laga riday guryahaas labada guri? Mudane guddoomiyey, hoobiyaashaani waxay ahaayeen 10 xabo. 7 xabo waa la riday, saddex xabana goobtaa loogu tegey. Saddexdii xabee goobta loogu tegey kooxda MBB da booliiska lagu wareejiyey, ayaga ayaana qarxiyeen oo dib u qarxiyeen si nabada. Laakiin 7 xabe ayay ka rideen kooxda argixisada ee Al-Shabaab guryaha eedeysanayaasha. Intaana loogu tegey goobta ayadoo diyaarsan oo weli aan la ridin, waana laga badbaadiyey si aysan naf kale ama hanti aysan u khasaarin. Toddobada xabe ee la riday, lix ka mida waxay ku dhacday degmada Wadajir, khasaarihi ay geysatay waa soo bandhigi doonaa. Hal ka mida hoobiyaashaas wuxuu ku dhacay degmada Dharkeenley, hal qofaa ku dhaawacmay iyo wiil yaroo caruurah oo firir yar gaaray, khasaarena waa geystay, waa soo bandhigi doonaa. Hoobiyaashii goobta loogu tegey ee la seefgareeyey waaye ee laga hortagay inta aysan waxyeelada geysan. Waxaas waa neeclaha lagu qarxinayo hoobiyaha. Hoobiyaha ma aha hoobiyihii qoriga la gelinayay ee sidaas loo ridaayey, laakiin hoobiyahan waxaa la dhahaa 107 mm rocket. Uma baahno, maxaa la qori inaa ku ridid iyo uma baahne, habkaanaaba loo samayn karaaba ayadoo la sameynayo la ridaayana maxkamadda waa tusi doonaa. Agabkan waa agabka lagu ridaayo hoobiyaashaani. Agabka lagu ridi doono loo isticmaalayo argixisada u isticmaaleen waa agabkan, waxaana sharaxay khabiirkii ka tirsanaa MBB-yada. Inta MBB-yada aan ku wareejinay ay qarxiyeen waaye. Intaan waa goobtii guryihii. Halkaas waa meesha ay alaabta ku qarsanayeen, qaraxyada halka ay ku qarsanayeen. Godadkaas gurigu ka qodan yaa u fududeeyey in godad laga dhex qoto guriga oo lagu dhagar laga soo maleega meeshaan? Yaa ka dambeeyey? Eedeysanayaashaana ka dambeeyey. In laamaha amniga laga fakad yaa ka dambeeyey? Eedeysanayaashaana ka dambeeyey. Sidoo Salaad ku oggolaaday in gurigiisa uu qol ka mid ah gooni u bixiyo, musqul iyo waxayna u habeeyo, godad kalena laga sii faago oo lagu qarayo qaraxyo, soo ku oggolaaday Salaad hadduusan Shabaab ka tirsaneyn? Taas waxay caddaynaysaa inuu Shabaab ka tirsan yahay caddaynaysaa. Meeshii ay ka ridaayeen waa inta muuqaaladii laga soo duubay waa todoba. Shaqadaa dhan inta la qabanayo Salaad intuu jiray wuu ka warqabay. Shabaabka asagaa laftigiisa raalli uga ahaa, waa Shabaab kale Salaad. Degmada Dharkeenley hoobiyihii ku dhacay ninkan ayaa ku dhaawacmay, waa kaasaa hoobiyihii fuuqiisina. Halkani waa degmada Wadajir. Dhimasho iyo dhaawac ma dhicin, laakiin khasaarahaas ayuu geystay oo gurigaasi ayuu kor uga soo habsaday.
Deegaanka Xanabuure ayaa lagu xusay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waliid Macali Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo lagu xusayay dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawlid ee Rabiicul Awal ayaa lagu qabtay magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimadiin iyo bulsho aad u fara badan, waxaana ugu horreyntii goobta laga qaaday qasiidooyin lagu ammaanayo suubanaheena Maxamed.
صل على محمد، اللهم صل وعلى أحمد، سر الأنبياء، إمام الأنبياء.
Dhulka madow xaquu madluum yahay, dayixii makaade maalintuu mirsoo yidhi, jalligii maquunshe ummadii maseeyow, siralawliyaay imaamul ambiyaa. Dhulka madow imaamul ambiyaa.
يا رب صل على من، يا رب صل على من عز الفخار وجاها، عز الفخار وجاها.
مرحبا. يا رب صل على، يا رب صل على من عز الفخار وجاها، عز الفخار وجاها.
طب الفؤاد ودابل، طب الفؤاد وداب به وتباها.
مرحبا. هيا هيا.
به وتباها.
يا رب صل على من، يا رب صل على من عز الفخار وجاه، عز الفخار وجاه.
جد الحسين الهمام، جد الحسين الهمام، وحسن الحال طه، وحسن الحال طه.
يا رب صل على من، يا رب صل على من عز الفخار وجاه، عز الفخار وجاه.
رسول الله إني مستجير، رسول الله إني مستعين، رسول الله إني مستغيث، رسول الله بادر بالقبول. أبوك يا حبيبي يا محمد، فرض عين على كل الأنام، فخسران لمن فقد الحبيب، رسول الله بادر بالقبول.
بدأت بسم الله ثانيا شكر الله، أصلي دقتي على خير لنا مع سبي والجملة دا. صلاة وسلام على خير لنا، صلاة وسلام على خير لنا، صلاة وسلام على خير. مقصد مملي أشرف الأنبياء، مقصد مملي أشرف الأنبياء، مقصد مملي أشرف الأنبياء. صلاة وسلام على خير لنا، صلاة وسلام على خير لنا، صلاة وسلام على أكمل خلق الله شافع الأمم، أكمل خلق.
Sheekh Cali Axmed iyo Sheekh Cabdirasaaq Diri oo ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaano Galmudug oo ka mid ahaa culimadii kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa ka sheekeeyay siirada rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka sanadkaas oo la yidhaha caamulfiil, sanadkii maroodiga, ayuu dhasha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa 50 habeen, 50 habeen gaalada burburkooda iyo baaba'oodii markii laga joogo ayaa nabigu dhasha calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaas waxaa la yidhahaa caamulfatxi baa la yidhahdaa, sanadkii barwaaqada ayuu ahaa. Dhibaato badan baa lagu jiri jiray, laakiin markii nebigu dhasha calayhi salaatu wasalaam Ilaahay barwaaqo ayuu meel kastaba dhigay. Waxaa la yidhaahdaa oo siyarku sheegaan sanadkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhashay caalamka waa la raadshay, wax gabaruhu kama dhalan, wax gabaruhu sanadkaa ma dhalan. Wax alla wixii caalamka ka dhashay wiilal bay noqdeen, tacdiiman wa tawqiiran lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrintaana nebiga ayaa lagu weynaynayey xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Inaad rasuulka dhaqankiisii aan qaadanno oo taqwadii lagu yaqaanay ay naga muuqato, oo yaqiintii rasuulka lagu yaqaanay ay naga muuqato calayhi salaatu wasalaam, oo cilmigii rasuulka lagu yaqaanay uu naga muuqdo, oo daacadii rasuulka lagu yaqaanay iyo tahajudkii iyo maaragtay awraaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu akhrinayey iyo khayraadkii salaadii uu tukanayey iyo khayrkii inuu naga muuqdo yaan mar saddexaad isu dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo weyn uu ku siiyey, nicmo weyn baa Ilaahayna siiyey. Dad badan baa nebigii laga qariyey calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa qalbigoodii Ilaahay si kale u bedelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga nagama bedelo. Intaas caawa meeshaas soo fadhiisatay ee salligii la qaadaaba intaad aragtay uu ka kacayo, Intaad aragtuu ka kacayaa salligii la qaadaba siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mawcidada macruufka laysku farayo iyo munkarka layska nahyinayo iyo waxa la samaynayo khayr ah, in masaajidka Ilaahay inta lagu soo kulmay haddana la ictikaafayo. Hal nuuc oon maaragtay markii la fiiriyo nooc walbaaba uusan cibaado mustaqil ahayn ma jirto. Dadaa waxaasoo dhan inta Alla ka qariyay ay saanoo kale inta u xafladeeyaanay nahyintiisa iyo anfintiisay isugu yimaadaan. Soo shaqaawo maaha? Wallaahi waa shaqaawo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah qalbiga naga ha qalloocin. War wax la anfiyo, wax la radiyo, wax dad looga digo, wax maaragtay inta dad loo soo kulmiyo, maaragtay haddii Alla kuu roon yahay la magaciisiiye, meesha ma yaalliin. Marka dad badan baa Ilaahay gediye. Nicmada aan haysanno aan ku shukrinno. Nicmada haddii lagu shukri waayo, Ilaahay waa qaataa.
Magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa sanad walba lagu dhigaa munaasabado waaweyn oo lagu xusayo bishan uu dhashay Suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelee.
Gudaana warkii habeenimo waa nageynta.